Halkani waa dhakhtarkii weynaa ee magaalada Burco. Inankaas sanadkeena xanuunsanaya iminkaada aragtaan. Wakaa qolkii shaqaalaha dhakhtarka. Cidima dhex joogto. Walaa nursing baan weynay, digtoorkii baan weynay, shaqaalihii kalean weynay, cidima ma joogto.
Daawadayaal, sidaad muuqaalka ku arkaysaanba, meeshaasi waa magaalada Burco, waa isbitalka weyn. Waxaa soo duubay qof goobjooga ah, isla markaasna ka mid ahaa dadkii halkaasi u tegay dawada. Muxuu u tegay marka? Wuxuu tegay isbitalkii oo wax dawo ah oolin, isbitalkii oo wax dhakhaatiir ah oo staff ah oo jooga aysan jirin. Haddii la soco oo meeshan ma aha tuulo ay ku nool yihiin 20 qoys, 30 qoys, 10 qoys ma aha, waa magaalada Burco. Intee ku nool marka? Populationka haddaan fiirino oo hoos aan u dhigno, 50,000 oo qoys way ku nooshahay. Markaan hoos u dhigno, haddee 50,000 oo qoys caafimaadkay u baahan yihiin waad garan kartaa. Saasoo ay tahay, haddana dayaca iyo waxa ka muuqda meesha iyadan waad arkaysaan. Isbitaalka burbur baa ka muuqdo, dawo la-aan baa jirta, dhakhaatiir la-aan baa jirta. Maxaa keenay? Waxaa keenay markii la waayey dadkii ka imaanayey ee lacagta watay dhankaas iyo bariga Sool, waa siday reer Somaliland ay yaqaanaan bariga Sool bay dhan mogta SSC, dadkii imaan jiray markii la waayey, waayo nimankaasa waxay wateen bahal lacago waalan bay la imaan jireen, iyagaa laga daweyn jiraan umalayn. Inkastoo isbitaalka Laascaanood Manhal uu ka shidan yahayba oo aad custom u leeyahay oo muxuu ahaa meel walba lagaga imaanaya, laakiin isbitaalkan waxaa kaloo iyadana mataqaanaa saameyn ku yeeshay dhaqaalaha, oo ah dee markii dhaqaalihii uu hoos u dhacay oo nimankaas SSC ee waxoodii gees la mareen, dhanka kalena kuwii dowlad deegaanka iyana ee gees la mareen, meesha waxaa soo baxa marka arbegooyinka la seexan waayo, in isbitaaladii ay kastam la-aan noqdaan, dhakhaatiirtii inay shaqo doonteen oo isbitaallo kale mataqaana ay aadeen oo meeshii laga kala tegay. Isbitaalka haddii uu yahay mid dowlad oo dadka loogu talagalay in dowladda iyo dawada ay bixiso, dhakhaatiirtana ay lacag ay siiso, agaasimaa lasoo magacaabaya. Agaasimahaasi waxaa lagu soo magacaabaya habbel qof aan aqoon lahayn, weli dhakhtar ka shaqaynin, aqoonin yaa lasoo magacaabay. Marka wuxuu sameynayaa shiftigii uu iska tegayaaba aroortii buu markay tahay adiga wuxuu iska tegayaaba 10-ka iyo 11-ka, intuu meelahaas ka tago saa usoo kormeer iska soo tegayaa, bilaa dhakhaatiir, bilaa dawo, bilaa wixigi, cid la xisaabtan karta ma laha, waa reer hebel, shafka lagu garaacanaya. Marka taas caqabad weyn wey. Magaalo sideeda waxaa laga fiiriyaa hadda markii aad tahay newsmaker oo war aad diyaarinayso oo maanta aad tagto magaalo cusub, hadda intaan ka baxa aniga aan Burco aan tago oo warbixin aan diyaarinayo, goobaha loo baahan yahay kow inaan wax ka bilaabo waxaa ka mid a faras magaalaha inaad wax ka duubto, iskuullada wax ka soo duubto, isbitaallada aad wax ka soo duubto, meelaha dakhliga ka soo galo muxuu ahaa dowladda markaa iyada ah aad wax ka duubto, garoomada. Haddii isbitaalkiiba haddii uu sidan yahay oo dawana oolin, dadna joogin, markii uu qof ajanabi intuu ku imaado uu ka diyaariyo barnaamij, maxaa soo bixi marka? Maxaa soo baxayo? Waxaa soo baxayo in meeshaas aysan waxba aysan oolin. Reer Burco waxay ku faanaan inay yihiin gobolka ragga. Haddana isbitaalkii waxaa ka muuqato dayac kaaga daranoo waxay haddana dagaal kula jiraan SSC. Dhalinyaradooda way soo dhaawacmaan, Waxbaa soo gaaro. Meesha la geeyo waa inte? Waa Burco. Kee la geenayaa? Isbitaalka hadda arkaysaan bilaa dawada ee la keeni. Gabadhii ahayd Rawdo, Rawdo inahayd umalina hebel Afcas, Rawdo Afcas inahayd magaceeda, yaa waxay maalin la ooyeysa, waxay tiri Qorlugud isbitaal ma laha, daryeel ma laha, meesha dadkana loo qaado waa Burco. Burcana waxay tiri waxba naba dhaamaan, been baan mooday, laakiin iyadoo xaqiiqo ah oo itusi taabsii ah yaa hadda mataqaanaya muuqaal laga soo duuban lahaya. Waa xanuun, waa dhibaato. Waxaa dhici karta isbitaalkaas inuu u xiran yahay dad isbitaallo khaasa leh oo barefada inay lacaga la baxaan oo ay dhahaan dawooyinka iyo waxaan dadka aad siinaysaan ka daaya, serviceka qabanaysaan joojiya, innagaa qabanayno, si isbitaalladaas gaarka loo leeyahay ee lacag ay u helaan dadkii. Marka dee ninna waa awoodaayo lacag buu leeyahay, ninna ma awoodo oo wixii mataqaanaya awood uma laha oo miskiin wey. Miskiinkaas marka isbitaalka dowladda ayuu ka heli lahaa caawimaad iyo dawo. Haddii laga hor istaaga ka waran oo la dhaho annaga mataqaana dawada noo soo doonta, annaga idin daweynayno, annaga lacag idinka qaadayno, annaga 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 annaga. Taa waxay keentay marka in dadkii wax lahaa ay mataqaanaya mar kasta ay dulminayaan dadkii hantiilaha ay hantida aan lahayn, masaakiinta ahaa. Masaakiintu mar walba way dulman yihiin, dhibaatana haysata. Waxaana dulanka ugu koowaad ku hayo dadka hantida leh. Isbitaaladii privatka ahaa waxay mataqaan ku istaagayaan kuwii public oo ay lacag ku bixinayaan si u xirmaan. Iskuulladii public ahaa dadkii danyartay dhiganayeen waxaa cagta saarayo kuwii privatka ahaa si iyaga carruurta loogu keeno oo xagga loogu dhigo. Waxaa la dhihi waxbarasho tayo xun siiya si annaga mataqaana u helno oo arday badan annaga inta usoo saaro, idinkana mataqaanay aan wixiina idiin cadayno ahaan. Taasoo cad wey. Marka dulmi badan baa yaa jira. Maxaa loo baahan yahay marka? La xisaabtan. Haddii Muuse Biixi uu noocan u galay isbitaalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaa loo baahan yahay inuu dib u fiiriyo isbitaalada meel kastoo ay ku yaalaan, inuu dib u fiiriyo, la xisaabtan bilaabo dadka loo magacaabayo wasiirka caafimaadka iyo agaasimayaashiisa, qof kastoo meesha loo weyneysiiyey in lala xisaabtamo. Aqoonna qofka meesha lagu geeyo ee aan lagu geenin waa ree hebel, waa ree hebel iyo waxbaan wadaagnaa iyo xisbu ka mid ahaa, maya, waa aqoon in lagu geeyo. Haddii qofkan aqoon la-aan meesha lagu geeyo, dee ma fahmayaba waxa meesha loo keenay iyo danta ka jirtay iyo waxay tahay meeshan dhammaan ma garanayo. Taa marka waxay sababaysaa in hadduu isbitaal yahan uu xirmo, hadduu iskuul yahan uu xirmo, haddii uu yahay wado la dhisayna mataqana ay socon weydo, waayo qof aan aqoon u lahayn baad u geyseen. Marka intaasaan barnaamijkan jeclay inaan kaga qayb qaato oo inta badana goobo mataqana u badnaa iyo dhaliilo aan usoo jeedinayay isbitaalkaas iyo qaabka loo dayacay. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.